Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka. Waa walaashin Zaynab. Maantana waxaan halkan idinkugu hayaa kareem ah inaba caadi ahayn oo sahlan oo fudud oo gurigaaga dhexdiisa ku samaysan kartid, oo dabiici ah 100%, oo isla mar ahaantaas kaa caawin doona maqaarka inuu ka nadiifiyo ama dhaqo ama dead skinka kaa qaado, madmadowga meelaha kilkilaha, laablaabka oo kaleeto iyo boodyaha iyo everywhere aad ku leedahay madmadow. Maqaarkaagana gebi ahaan, gacmaha, lugaha, haddii aad wado maalin kasta mar isticmaashid, uu midabkaaga furi doono, ku cadeyn doono, ku nadiifin doono, oo bakteeriyada, jeermiska, wax walbana ka nadiifin doono. Fadlan ila daawo videoga. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka qaacqaac ku sii. Haddii hore noola joogtana, dhammaantiin soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, ila socda. Akhyaare, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa walaashin Zaynab. Gabdhaha aan jeclahay, walaalaha, wiilasha, wiil, gabar, kulli waad ka faa'iideysan kartiin dhammaantiin. Xitaa kareemkan caruurta yararka waa u marin kartaan hal maalin isbuucii, waad ugu dhaqi kartaan, wax dhib uma keenaya. Intaad u marisaan, ku dhaqdaan, baad hal saac u deynaysaan mise nus saac, kadibna dhag waad kasoo dhaqaysaan, waa kasoo rogaysaan korkooda. Ilmaha nadiif quruxu noqonaya. Qal baan u baahannahay sidaad aragtaan iyo glycerin. Qalkan inaba caadi ma aha. Qalka waxaa ku jira faa-iidooyin badan aan lasoo koobi karin. Wuxuu faa-iido u leeyahay timaha, wuxuu faa-iido u leeyahay maqaarka, wuxuu faa-iido u leeyahay xubinta taranka, wuxuu faa-iido u leeyahay qofka inuu cabo oo caloosha baruurta uu kaga jaro oo kaleeto uu faa-iido u leeyahay. Faa-iidadiisa lama soo koobi karo, lagamana sheekeyn karo. Insha Allah fiidiyoyaal kalena waa kasoo wadaa oo qalkan macnaha siduu xataa maqaarka u qurxiyo. Marka insha Allah hadda huruudaasno yarta labada qaanda ah baan haysanaa. Glycerinkeena marka hore aan qaadanaynaa. Glycerin adugu in alla intaa rabtid adiga. Aniga isbuuc camal baan isku qastaa hal mar, talaagadan gashtaa. Haddii kalena banaankaas ka dhigi karta, waxba dhib ma laha, waxba ma gaarayo. Meel adigu iska qabow caadi ah baad kor adigu huurna aan ahayn baa iska dhigaysaa. Glycerinkana macnaha wuxuu ka caawinaya isagana maqaarka, macnaha inuu siiyo moisturizing, inuu siiyo uu qooyo creamka korka, macnaha maqaarka, oo isaga arrintiis waa taas. Apple cider vinegarkana wuxuu u fiican yahay maqaarka. Waxa waaye waa antibacterial waana antifungal waaye, oo maqaarka wixii bacteria iyo mataqaana dhibaato ka jirto dhan, haddii cambaar aad ku leedahay korka, nabro nabro meela ka imaadeen la aqoonin iyo korka ku cuncuno iyo, aad bay ugu fiican tahay baashan. Waa daawo, waa daawo, inaba caadi ma aha. Insha Allah ka faa'iideysta dhammaantiinba. Maqaarkiina waxaa arkaysaan qurux noqda, nabrihii iyo cuncunkii iyo bacteriyadii iyo fungalka iyo wixii oo dhan ayuu ka nadiifinaya. Laakiin insha Allah qaabka saxda u qasaysa waa kaasaa. Biyaa laskaga macnaha daraa, oo baashan acidkeeda badan oo aciditygeeda aada u badan. Marka biyo yar baan hadhow gadaal kaga dari doonaa. Hadda qalkii iyo glycerinka marka hore isku qasaya, isku qasaya, si fiican iskugu qas, iskugu garaac. Markay isdhex galaan, wax cream cream camal ay noqoto, biyo yar baad ku daraysaa, waad ku garaacaysaa. Haddaad doonto appleka ku darsad adugu, mar walba waa inaad biyo yar iskaga dadhaa, taas ogsoonaada. Oo applekii oo macnaha qalkii toos ah hamarsanina, ma fiicno, aciditygeeda badan macnihii, oo jirka waxaa laga yaaba irritation waxaas inuu ku abuuro. Marka waxoogaa biyaa laiskaga dilute gareeyaa oo macnaha laiskaga qafiifiyaa. Insha Allah taasna la socdo. Huruudana waxay aada ugu fiican tahay maqaarka. Iyada naftirkeeda waa antibacterial waaye. Iyada naftirkeeda macnihi haaraha iyo madmadowga iyo wax walba waa daawo, oo aad bay u fiican tahay. Midabkana way cadeysaayo, waxaa ku jirta wax midabka cadeeya. Marka way qurxisaa midabka, way furtaa. Waayadii hore, dadka hore huruudda aad bay u marsan jireen, maasha Allah, colorkooda iyo timirta iyo aad bay u qurxin jirtay. Marka huruudana aad bay u fiican tahay, taasna ogaada, oo haddii weliba haar aad leedahay way u fiican tahay. Laakiin arrintan hadda aan qasayo, waxaan yaan la qaldamayaa, waa body, waa bodyga keliya, waa jirka keliya. Markii laga reebo wejiga maaragta, inta kale surka, gacmaha, kilkilaha, dhabarka, caloosha, boodyaha, jirkaaga inta kale waad intaad ku xoqdid baad waxaan ku ku joogtid saacad, 2 saacad gurigaa ku dhex shaqaysatid, baad hadhow kasoo qabaysanaysaa. Nin inaagna way sameyn karaan. Waa wax natural oo dabiici 100%, midabkaagana nadiif ka dhigaysa oo dead skinkana kaa qaadaysa. Marka laakiin wejiga ha iska marinin insha Allah. Wejiga qaab kalaa loo marsadaa qalkan, biyaha qalka maalin kalaan kasoo hadli doona, oo dadka finanka qaba ama haaraha qabana aad bay u caawisaa. Insha Allah channelka la socda, videoga la socda. Saasaa iskugu qasaysaa insha Allah. Markay biyaha qalka iyo glycerinka si fiican isku dhexgalaan, markaas kadib insha Allah huruudda aan ku darsanaynaa. La soco videoga, si fiican u daawo, dhammaystiro. Waa video yaroo kooban oo faa-iido badan kuu leh insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaa meeshan u joogaa mar walba inaan idinkaga faa-iideeyo waxyaabaha idinka idin anfacaya, dhammaanteedna anfacaya, insha Allah. Kala faa-iideysano. Subscribe-ka ii saara haddaa igu cusub tahay, haddaa hore noola joogtana dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba channelka ugu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina iyo ammaantiina aan lasoo koobi karin. Insha Allah, biidnillahi kariim. Waxyar biyo ku dar haddana haddii oo mataqaanaa ka adkaado, waxyar waxaad ka dhigtaa wax soft oo kareem kareem camal ah bes. Markaa waxyar biyo ku dartid, khalaas. Haddana huruud yar, huruudda insha Allah ku dareynaa. In alaabtan aan ku dhahay horto way ku nadiifinaysaa, way dhaqdaa maqaarka, dead skinka ka qaadaa, madmadowgay ka qaadaa, haarahaarahay ka qaadaa, waana bodyga. Haa, masqusha intaada gelin ka hor, aada qabaysanin, saacad 2 saac ka hor isku dhuubuuqaysaa. Iskaarshadaada iyo gacmaha gloveskaaga waxaa ku gasho, surka dhan iska marso, korka dhan mari, surka mari, meel walbo laablaab oo madmadow lehoo dhan mari, ku huuri, cabaar ku daa, insha Allah. Markaasna saacad 2 saacaad ku daysid kadib musqusha tag, ka qabayso. Waa dareemaya korkaa wuu nadiif noqday, dhadhalaalay, iftiimay, kaala arag noqday, maasha Allah. Idinkana ducada igu soo kaalmeeya markaas inuu fiidiyoyaasheeda aa share gareysaan, amaantiina quruxda badan ee aan marnaba laga maarmi karin. Walaalihiga qaaliga, meel kastaa dunida ka joogtaan, weel ku shubta. Haddii wax idinka soo haraan dhib maleh, meel talaagada kale waa iska gashan kartaan, next day waa isticmaali kartaan, wax dhiba maleh. Waa alaab yaro fudud oo sahlan oo daqiiqad aad ku samaysan kartid. Waxaad ka caajisaysid ma aha, wax howl badan kaaga baahan ma aha. Intaad jikada ilmaha cuntada u karsanaysid mise reerka guriga u shaqaynaysid, adigana dhinacaaga waxaan ku iri iska ogow, hana is ilaabin. Aadaa umahadsantihiin walaaliga qaaliga. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta dhacdhacdhac igu siiya. Iskaashooyinkaasna bac marka hore gashta, kadib iskaashada ka dul gashta, gacmaha sidoo kale baca gashta, baca glovesaa jiro gashta, kadib ka dulgasho gloveska caadiga ah, ku huuri cabaar jirkaaga. Yaa waxaan ku iri korka dhanna waa marsan kartaa qabeyska ka hor, hadhowna waa ka qabeysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka. Aada umahadsantihiin walaaliga quruxda badan, qaaliga qiimaha leh. Macsalaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.